Dowladdeennii ayaa xalay 8 saac weerar nagu soo qaaday, iyadoo wax digniin ah amba wax ribood ah na siinin. Xalay 9 saac ilaa al'aan barakacu kalama habsano. Waxaan ka cabanayna waa dowladdeennii, waxaan u cabanayna waa dowladdeennii. Dadka ganacsato ah ayay xuquuq siisay, anigoo deegaana oo xaqeena leh wax xaquuqa kuma lihin. Dowladdu shacabka xaquuq buu leeyahay, dowladduna xaquuq bay leedahay. Xaquuqdii shacabka meeshaan way ka baxday. Dowladda haddii wax damiir leh ay ku jiraan oo dadnimadooda iimaankooda wax ka jiraan, waxaan codso lahaynay inay dadkan badbaadiyaan oo deegaankooda u badbaadiyaan, sababtoo deegaankaanu ma ahin dhul dowlo, waa oo basiib Ilaahayna makaniyey oo nagaad ah. Nidaam ma diidanin. Waxaan ogolnahay dowladdu broseska ay waddo, hadday waddooyin tahay, hadday cabir tahay, cid nala macaamishay amba cid nagala hadasha mala. Xaquuqdayna, xaqeenni, waalidiinta inaan kala harnay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu, haddii dad damiir leh ay ku dambeeyaan, dadka hadda howlgalkooda wax damiir laba kuma jiraan, haddii wax Ilaahay xaggiis rajo kale ay ku jiraan, waxaan ka codsanaynaa inay noo badbaadiyaan dadkeenna iyo deegaankeenna. Marka waxaan leenahay ha naga soo gaaraano ciddii damiir leh oo dadnimo ku dambayso iyo diin iimaan ah. Maanta waa adduunyo, birrina waa aakhiro. In loo xisaabtamo maalinta maanta yoomul xisaab ma ahin, waa yoomul jazaa. Maalinta xisaabkan xisaabkaanu ma qarsooma. Wax digniinahoo nala siiya male oo basiibkaa laga jabaa, war suuq oo ahay, kutura kuteen oo ahay, wax nadaama oo guddiya oo degmadu ay ka warqabto oo gobolka oo ka warqabo, warqada oo la kala qoray ciddii xaq laheyd. Haddeed anigu waxaan ahay nin deegaan ah oo deegaanka ku dhashay oo wax ku bartay oo ganacsada, canshuur bixiyo oo gurigana canshuur ka bixiyo, ganacsina canshuur ka bixiyo. Ma arkin cid nala macaamisho amba noo wargeliso. Waxaa meeshan ku dhuma xaquuqnimadii, dadnimadii, diinnimadii, deegaankii, wax xaquuqa oo aan leenahay. Saaka guura gurigiyaa la dumaha iyo xabadda shiikaa ka war helo. Wallaahi shucuurteeda lama xisaabi karo. Guriga nin 33 sanaa dhisay, weli qabyo u yahay, dhismadiisi ima dhammaanin. Aabbahay Alla u naxariista laba maroo dhisay, aniguna laba mara hadda dhisay. Marka taas waxay kutusaysaa astaanteydii iyo asalkeydii inuu meeshaas ku dhumay, sababtoo hadduu magacaagu dhumo wax ma lihid, xuquuqa ma lihid. Oo sababtoo hadda meel laga aqaan haddaan dego, nin magac yeele naqamaayo, nin xaquuq le naqamaayo. Waxaan ah nin martiya oo soo degaan naqaa meesha magaca kulahay oo maqaamka kulahay oo alif wax mala leegu bilaabay oo ibtidaa'iya ka bilaabay ee heer jaamacadeed aan ku gaaray, meelaan u qaadaan laa dukumentiyaasheedi.
Xalayto waqti aan ummadda aan la gelin oo saqdhexaa ayaa dadkii oo masaakiina, ilmihii, haweenkii, carruurtii, wixii oo isdhex yaalla ayaa lagu bilaabay xabado iyo rasaas. Dadkaasoo meesha degaanay muddo ka badan nus qarni. Anigaan aad ii jeedo ilaa iyo waxaan deganahay 1969-kii ilaa hadda. Waqtigaas waa i dhacaysay ayaa lay keenay anoo nin yara.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa uga hirtay hooyadeed dhulkaas. Waxaan soo gaaray iyadoo badar nooga baxaayo oo misiga ku taallo oo digiru ku taallo, alxamdulilaah, ay goof tahay si loo soo degdegayo qofba umniya loo siinayey. Inta hadda maanta aan degannahay ayaa ka soo haray. Waxaan maaragtay la yaabannahay qofka bini aadamka sharciga haddii la yidhaahdo qofka bini aadamka saacadda habeennimo lama galo sharci ahaan, sababtoo ah waa in horta marka ugu horreysa ogeysiin la siiyaa qofka. Ogeysiin lama siin. Waa dad marasa, waa dad carruura, waa dad maaragtay haddii la yidhaahdo berimageyda ah. Anigaan hadda kula hadlaaya nin mariiloo nafta laga taabay ay dhex yaal guriga saacaddaas la joogo. Waxaa la yaab ah oo amakaag nagu abuuray gurigaan intaas deganayn oon ahayn dhul dowlo, oon wasaaradu lahayn, oon wakaaladu lahayn, oon ciidan lahayn, oo cid maaragtay aad dowlad ku takhallusta aysan lahayn, oo ah goof laga soo gaaro awoowe ilaa intaas la deganaay, Ilaahay uusan u kasin wax cabira oo iska Tookiya ayaanu deganayn. Alxamdulillah, Tookiya Yaaqshiid waaye. Tookiya Yaaqshiid waxaa waaye 100 sano waa ka badan tahay, qofba maalin bay ka soo gaartay. Cid dowladduna maaragtay maalinne xerana kama oodan, wasaaradna ma degsan. Dadkii masaakiinta ayo deganayna maanta in la barakiciyo ayay joogtaa. Sidaas darteed annagu ma nihin dad mucaarada, waxaan nahay Dad dowlad ku nool waxaan nahay, dadkii dowladdu inay taakulayso u baahnaay oo dadkii dowladdu u dhalatay baan nahay. Ma aha marka dowladdu in ay nagu amar ku taaglayso, in habeenkii 8 saacna loo soo dhaco, in 6 saacna la burburiyo, in maaragtay masaakiintii waxa loo kaalmay lahay. Dowladdu waa shacabka, shacabku waa nugul yahay, wuxuu u nugul yahay in dowladdu ay garab qabato. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in arrintaas si degdega madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu dadkaas marasta oo carruurta, haweenka, waayeelka, dadka birimageydada oo isdhex yaalla ee u baahan maanta in la garab qabto, aysan dowladdu ku takrifalin ee laga soo gaaro. Sidaasaan codsanaya. Waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan dad xalaqaday. Waxaa joogan ogahay dad diriska oo baahan. Alxamdulilaah, muddo hadda laga joogo muddo 15 habiina loo galay diriska oo maaragtay rubci bariiska hay cuni lahaayeen aan u aruurinay ayaa jira. Waxaa jira dad caawa intay cuni lahaayeen helay oon wax kala awoodin. Anigaan hadda kula hadlayo waxaan ahay nin maanta 60 jir ah, ma awoodo maanta inaan la baxo 500 ama $100, jeebkay kuma jirto. Ilmihii aan afka ku wadnaa meelaan ula qaxnama naqaan. Dalkii aan lahaynay oo Soomaaliyeed oon u dhimanaynay oon u dhiigbaxaynay ayaanu joognaa. Maanta meelaan uga qaxnama naqaan.
Aad iyo aad waa xaalad murugo leh oo culeyskeeda leh oo aad aan u maaragtay ku leeyahay aan u dareennay ayaa na haysata. Waxaa waaye xalay 8 saacaa la soo galay. Waxaa waaye ilmo ma hoyan, hablama hoyan. Xalay oo dhan waxaan ku jirnay xabadaan ku jirnay, rafaadkaasaan ku jirnay ilaa saacaa la joogo. Guryihii waa wax la dumiyey, ilmihii wax la argagaxay ayay naqdeen. Xaaladaasaan ku sugannahay, cajaa'ibtalaan ku sugannahay. Walaa aniga xaafaddan 20 sano ku dhowaadaan deganahay. Waxaa waaye xaafad oo basiibo waaye, annaga dhul doola ma deganayn. Waxaan isleeyahay xataa dowladdu haddii ay nadaamihayso iyo maaragta iyo wax qurxihayso, waxaan islehay ayaa laydin soo digaa ayaa sidaan sidaana wax u rabnaa la leeyahay. Dowladdu wax nadaamiha islahaynay, annagoo iska joognaa hal mar la kusoo duulay, wixii dhammaay waa la qarbuday. Marka dadkaanu waa dad deegaana, dad oo basiib degan waaye. Waxaan isleenahay wallaahi uun dowladdaynu hadda waaba nagu dhacdee, kolley Ilaahay maaragtay naxariistiisa lagama quustee. Annaga waxaan isleenahay dhulkii aan la haynay, annaga dadba masaakiin ahaan nahay, meela aadna ma naqaano, meelaan maaragta uu ku leeyahay mahaan deganayna waana la ka duunshow haayaa. In xaaladayna si gaara loo fiiriyo, xaaladaasaan ku sugannahaan rabnaa haddii aan yidhaah. Wallaahi ma jirto, ma arkin anaga qof noo digtay oo sidaanay tahay waxna tiri ma arkin. Anaga waxaan aragnay bis kaliya ayadoo nala haysta aragnay xalay 8 saacna kusoo duwan aragna maahin. Wax haddaan noo yimid noo digo na yidhi dhulkaan baneeya na yidhi ma arkin anaga. Aad iyo aad waa mahan xaaladda taa lagama sheekay karo, xaaladda taa lagama sheekay karo, waayo ilmihii waa aragtay, waa ka qaxeen meeshii, waa ka tegeen, cid islaameedaan u geynay. Annagii sidaanaa meesha u joognaa, wax aan samayno ma naqaano, meelaan ka bilowno ma naqaano. Xaqiiqatan waxaa waaye dareen aad iyo aad una noo taatayaa aan nahaya xaqiiqatan. Diina sharaftana waxaan ka codsanaynaa inaysan sidaan aysan noogu aakhiranoy maaragtay il naxariisana oo ku fiirsha. Annaga waxaan nahay dad deegaana oo maaragtay ku leeyahay dad dhul dowlad dan guuda deganay ma ahayn. Annaga dowladda waxaan ka rabnaa inay maaragtay sidaan waaba nagu dhacday in dhulkayni si naxariis leh naloo siiyo, sidaasaan ka rabnaa dowladda. Wallaahi dadkaanu dad awoodo maaha. Haddaad aragto adaaba yaabaysidba qof oo maaragtay saaka iyo baxda cawada ruuc beri samay soo heshana cunto mili kalala miyada biyo isaga cabtay ahaayeen. Guryaha maanku tuso qayba kumada waa lamiyadu waa iska duunsanaa, asaa biyo isu soo galaayeen, sidaasaan isaga nooleen. Xaqiiqatan ma hadda beriga ma islihi